Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in khiyaar kasta uu u furan yahay kadib markii ay fashilmeen wadahadallo u dhexeeyay dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ee ka socday dalka Kongo ee ku saabsanaa khilaafkii ka dhashay biyo xireenka webiga Niil ay sameyneyso dalka Itoobiya. Waxaan walaalaha Itoobiya u sheegayaa inaysan gaarsiinin inay hoos u dhacaan xaddiga biyaha ee webiga ee Masar heli jirtay, haddii kale waxaa noo furan khiyaar walba, ayuu yidhi madaxweyne Al Siisi. Wafuudo kala duwan ee ka socday dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa shir ku yeeshay caasimadda dalka Kongo ee Kista, iyadoo dhexdhexaadiyaasha Midowga Afrika ay ku guuldareysteen inay isfahan dhex dhigaan dhinacyada isku haya biyo xireenka webiga Niil ay dhisayso dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka waraabka dalka Suudaan ayaa soo saaray digniin Arbacadii shalay ahayd, isagoona sheegay in dalkiisa uu ka taagan yahay mowqif adag saamiga biyaha ee webiga Niil, waxauna xusay in loo baahan yahay in dhinacyo kale ay soo farageliyaan arrinkani. Yaasir Cabaas ayaa sheegay inay Suudaan haysato khiyaaraad ay ka mid yihiin in qadiyadani loo geeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay haddii Itoobiya ay dib u bilowdo biyo xireenka. Itoobiya ayaa bilowday dhismaha biyo xireenka sanadkii 2011-kii, wuxuuna ahaa xudunta khilaafka dalalka badan ee wakhtigani taagan. Wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya Seleshi Bekele ayaa warfidyeennada u sheegay Arbacadii shalay ahayd in Itoobiya ay sii wadi doonto buuxinta biyo xireenka xilli roobaadka soo aadan.